Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Eden Hazard oo ka hadlay dareenka uu wato lambarka 7aad uu ka tagay laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Sidoo kale rikoor ceynkee ah ayuu u dhigay Premier League-ga Aaron Wan-Bissaka. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku soo qaadan doonnaa inta uu hawada ka baxayo waraysigii uu siiyey wargeyska bixiya abaalmarinta Ballon d'Or ee France Football Cristiano Ronaldo oo ugu dambayntii la helay, iyo Barcelona oo laba weerariyaan oo Ingiriis ah wakhti xaadirka kan u dooratay inay yihiin beddelka ugu habboon ee laacibkooda Luis Suarez. Kama marno in barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigno kulamada ay weyn doonto kooxda Liverpool difaacooda Joel Matip oo dhaawac muddo dheer ah uu soo wajahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne saxiixa cusub ee kooxda Real Madrid. Eden Hazard ayaa dhinac kasteetaba wuxuu yaqiinsaday waqti xaadirka kan mas-uuliyadda iyo xilka uu leeyahay lambarka 7aad ee Real Madrid, kaasi uu ka dhawaajiyey in dhinac kasteetaba aan la qaadi karin mas-uuliyaddii uu xambaarsanaa laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Eden Hazard ayaana waqti xaadirka kan waxay u daaran tahay nin xil qaaday eed qaadiyey, oo maxaa yeelay lambarka ayaa ah mid miisaankiisa iyo meeqaamkiisa wata. Kabtanka qaranka Biljimka ayaana xagaygan ku soo biiray Real Madrid, waxaana lacag badan uu ku yimid kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Ilaa iyo haatanna ma soo bandhigin qaab ciyareed uu ku kasban karo qulubta jamaahiirta Real Madrid, waxaana uu yidhi: "In la xirto maaliyadda Ronaldo wax fudud ma ahan, waana mid taariikhi ah." Kooxda Los Blancos ayaana sidii la rajaynayay ku bilaaban marka la eego xilli ciyaareedkan, oo waxay ku bilaabatay qaab ciyaareed aan sidaasi u wacnayn marka la eego tartamada oo dhan. Waa in aynu wax weliba aynu samaynaa si aynu guulo u gaarno. Waan ku guulaysan karnaa koobab, ayuuna intaasi ku sii daray Eden, oo sidoo kaleetana tilmaamay: "Waan ogahay Champions League-ga muhiim inuu yahay, waana sababta aan halkan u imid. Guushaas qof weliba ayay muhiim u tahay, xitaa aniga. Waxaan joogaa kooxda ugu fiican adduunka. Waxaan rajaynayaa inaan u ciyaaro qaab ciyaareed fiican," ayuuna sheegay Eden Hazard oo dhinac kasteetaba la hadlayay TV-ga rasmiga ah ee Real Madrid, isagoona ka warbixiyey mas-uuliyadda iyo weliba xilka ay duudka u saareen maamulka Real Madrid oo u dhiibay lambarkii 7aad ee Cristiano uu ka tagay, kaasi oo ka mid noqday kooxda Juventus. Hazard ayaana tilmaamay in lambarkan uu leeyahay dhadhan iyo meeqaam gooni ah. Kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Cataloniyana waqti xaadirka kan waxay hoosta ka xariiqday labada ciyaartooy oo ay u aragto inuu yahay beddelka ugu habboon ee Luis Suarez oo noqday laacib da'da ay kuleelayso waqti xaadirka kan. Waxaana diiradda ay saaran doontaa kooxda Barcelona labada weerariyaan ee kale ah Marcus Rashford iyo sidoo kale Harry Kane. Rashford ayaa dhaliyey goolkiisii 50aad ee kooxda Manchester United kulankii Axadda, guusha cajaabada leh ay ka soo hooyeen kooxda Norwich, xilli kooxda Barcelona uu bartilmaameed u ahaa tan iyo xagaagii 2015, 2016. Dhinaca kale, Harry Kane ayaa isna dhankiisa waxaa si weyn loola xiriirinayaa in suuqan uu isaga tagi doono kooxda Tottenham oo waqti xaadirka kan soo bandhigtay qaab ciyaareed hoos u dhaca. Harry ayaa sidoo kale wuxuu bartilmaameed u yahay kooxda caanka ah ee ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid, Real, inkastoo waqti xaadirka kanna Barcelona ay ku soo biirtay kooxaha doonaya oo bartilmaameedka xoogan uu u yahay, sida ay sheegayso jariirada Mundo Deportivo. Barcelona ayaana caalamkan ka baadigoobaysa sidii ay ku heli lahayd gooldhaliyihii beddelka u noqon lahaa Luis Suarez.
Sidoo kale laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, oo isagana ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamkan, islamarkaana qayb ka ah ciyaartooyda loo saadaalinayo inuu ku guulaysan karo abaalmarinta Ballon d'Or, oo haatan ay u taagan yihiin 30 musharax, balse ay isugu soo heri karaan in ay ku dagaalamaan sida la fahansan yahay Lionel Messi, Ronaldo iyo Virgil van Dijk, ayaa waxa uu ka soo muuqday waraysi ay la yeesheen majaajilada Faransa Football. Wariyaha waraysanayay ayuuna dhinac kastataba wuxuu weydiiyey haddii uu meel ku og yahay ciyaariyaan da'da uu jiro oo kale jiro, islamarkaana jooga caalamkan, lehne bandhigga uu soo bandhigayo, joogana koox la mida kooxda Juventus. Ronaldo ayaa si kastaba wuxuu aaminsan yahay in da'da ay tahay tira uun, islamarkaana aysan wax ka bedeli karin qaab ciyaareedkiisa gaarka ah. "Waa in aad noqotaa qof aqli leh si aad u sii jirto. Hamigayga waa in uu ahaadaa mid yar, islamarkaana aan tartamo anigoo sii duqoobaya. Ma magacaabi kartaa ciyaariyaan bandhigayga oo kale samaynaya, islamarkaana jira da'aadayda, kana tirsan koox weyn sida Juventus oo kale?" ayuu hordhigay weriyaha waraysiga ka qaadayay. Ronaldo ayaana ku guulaystay shan jeer abaalmarinta Ballon d'Or, oo ah midda ugu wanaagsan caalamkan, halka sidoo kaleetana Lionel Messi uu ku guulaystay shan jeer. 19 jir ilaa 20 jir, waxaan rumaystay in kubadda cagta ay tahay tiro, koobab, rikooro iyo goolal. Sidoo kale laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa isna wuxuu soo hadal qaaday xifaaltakii xoogganaa ee ka dhaxeeyey isaga iyo mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi, waxaana u qirtay: "Dad badan ayaa sheega in aan isquudinno, in aan isla joogno Spain muddo, waxayna naga dhigtay kuwo wanaagsan. Taasi waa dhab oo waa run. Waxaan si weyn u dareemayay joogitaanka Madrid in ka badan Manchester United isaga dartiis, waa Lionel Messi. Runtii wuxuu ahaa xifaaltan caafimaad qaba," ayuuna tilmaamay laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo waraysi siiyey majaajilada Faransa Football. Dhinaca kale, difaaca midig ee kooxda Manchester United Aaron Wan-Bissaka ayaa dhigay rikoor cajiib ah oo horyaalka Premier League ah, ka gadaal markii uu soo bandhigay qaab ciyaareed soo jiidasho leh ciyaartii Manchester United ay ku dhaaftay 3 gool iyo gool dhigeeda Norwich. Aaron Wan-Bissaka ayaana shaqo fiican ka qabtay ciyaarta inta ay soconaysay, waxaana loo diiwaangeliyey 11 jilaafo oo guulaysatay, taasi oo kubadda uu kaga reebay ciyaartooyda kaga soo horjeeda ee Norwich. Fasal ciyaareedkanna wuxuu sameeyey 44 jilaafo oo guulaysatay, taasi oo ka dhigaysa inuu yahay ciyaaryahanka saddexaad ee ugu waxqabadka fiican fasal ciyaareedkan horyaalka Premier League. Labada ciyaartooy ee ka tirsan kooxda Leicester City, Ricardo Pereira oo 47 ah, Wilfred Ndidi oo isagana sameeyey 45. Laacibka kooxda Manchester United ee Aaron Wan-Bissaka, 21 jirkan heerka caalami, ayaana qaab ciyaareed cajaa'ib leh soo bandhigay tan iyo markii uu ka mid noqday kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford. Red Devils oo muddo 45 maalmood aanan guulaysan horyaalkana waxay soo hoysay guul weyn, oo tan iyo bishii February kulamada horyaalka ee meel ka baxsan gurigeeda waa ay awoodi weysay in guul ay soo hoyso. Guushii isbuucan ee Red Devils ayaana ka saaciday inay ka soo dallacdo kaalinta 15aad ee horyaalka Premier League, islamarkaana ay tiigsato kaalinta toddobaad. Saddex dhibcood ayayna dhibco wadaag yihiin waqti xaadirka kan. Ugu dambayntiina, kooxda Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka weli waxaa haysata mashaqada dhaawac ee difaacooda, waxaana haatan la ogaaday kulamada uu seegi doono laacibkooda Joel Matip oo musiibo dhanka jilibka ah ay asiibtay. Wuxuu ka maqnaan doonaa ciyaarta ugu soo horaysa ee habeenka Arbacada ay istaadiyahooda ku martiqaadi doonaan kooxda Arsenal. Aston Villa oo marti ay u noqon doonaan kulan ka tirsan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska 2da bisha November. Kooxda Genk oo Champions League ay ku martiqaadi doonaan Anfield 5ta bisha November. Man City oo istaadiyahooda Anfield ay ku martiqaadi doonaan kulan ka tirsan Premier League November 10keeda. Crystal Palace oo ay aadi doonaan kulan ka tirsan Premier League 23ka November. Sidoo kale Joel Matip wuxuu seegi doonaa kulanka ay Anfield ku martiqaadi doonaan ee ka tirsan Champions League Napoli November 27keeda. Brighton oo ay gurigooda ku martiqaadi doonaan kulan ka tirsan Premier League November 30keeda. Sidoo kale wuxuu ka maqnaanayaa Matip ciyaarta ay Anfield ku martiqaadi doonaan kooxda Everton, waana derbigii Merseyside-ka.
Waana kulan ka tirsan horyaalka Premier League-ga. Sidoo kale wuxuu seegi doonaa kulanka ay aadi doonto Liverpool ee ka tirsan Premier League-ga kooxda Bournemouth ilaa iyo Disembar 7-deeda, oo kulamadaasi ayaa la qiyaasayaa waqti xaadirka kan inuu qayb ka noqon waayo difaaca birta ah ee reer Africa Joel Matip kooxda Liverpool, kaasi oo door weyn ka qaatay shax kooxeedka macalim Jurgen Klopp. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.